Doorashada madaxweynaha maamulka Galgaduud Sare iyo ku-xigeenkiisa oo ahayd mid gacantaaga ayaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu aysan cidna la tartamin. Guddoomiyaha baarlamanka Galgaduud Sare Hareere Xasan Barre oo doorashada shir guddoominayay ayaa ku dhawaaqay codadka uu ku guulaystay madaxweynaha dowlad goboleedka Galgaduud Sare Xasan Maxamed Siciid Samatar.
Waxaa u odaysay 36 xildhibaan ayaa gacanta u taagtay, cidina ma diidin, cidina kama aamusin. Sidaa daraaddeed madaxweynaha dowlad goboleedka Galgaduud Sare waa Xasan Maxamed Siciid Samatar.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galgaduud Sare Xasan Maxamed Siciid Samatar oo sheegay in shacabka Galgaduud Sare inuu ugu shaqayn doono sinaan iyo cadaalad ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ugu baaqay in maamulkiisa ay la shaqeeyaan.
Wixii la dhisaba dadkii deegaankan cagta ku gubi jiray. Marka waxaan rajaynayaa in dadweynihii Galguduud Sare inay la shaqeeyaan. Howl culus baana sugayso. Waxaa weeye xuduudaha deegaanadeenna waxaa jira cadow baa noo fadhiya, dad baa rabo inay noo martaagleeyaan, dad baa rabo inay nagu qasbaan waxa aanu rabin. Marka waxaan u sheegaynaa dadkaasi, dadyooga Soomaaliyeed, beesha Sade meel kastay ku sugan tahay, in deegaanada gobollada dhexe maanta beesha Sade tashatay, danaheenna ka shaqaysanno. Ciddii nagu soo xadgudubtana dee waa laska qabanaynaa. Waxaan idiin ballanqaadayaa exla-aan dadka inaan si siman ula dhaqmo, reer gaara u adeegi doonin, wax kasta oo deegaanadana horumarinayo danahoodana inaan ka shaqeeyo daacadna u wadaa. Waxaa jirta tacsiya oo beesha si guud u saamaysay. Sidaad ogsoon tihiin, waxaa Muqdisho ku geeriyooday ugaaska guud, Ugaas Ciise. Waxaan ugu tacsiyeynayaa geerida ugaaska ku yimid.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galgaduud Sare Deeq Durqun Ciise oo isna cod gacantaaga ku soo baxay ayaa tilmaamay in maamulkooda uu ballan qaadayo inuu ilaaliyo deris wanaagga maamulada ay xuduudda wadaagaan.
Dadka jaaliyadda beelahan ay ka tirsan yihiin maamulkan ay ka soo jeedaan inay u soo jeestaan maamulkooda, waxna la qabtaan, garabna istaagaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar waxaan leeyahay waar, waar, waar oo jir baan leeyahay. Dhammaan waxaana ballan qaadaynaa, maadaama aanu maamul cusub nahay, xuduudna lala Etoobiya, deegaankanaga wax allaala iyo wixii dambarkiisa ah, alaafinadkiisa ama mas-uuliyaddiisa annagu inaanu leenahay. Dowlad goboleedka Puntland madaxweynaheeda iyo baarlamaankeeda iyo madaxweyne ku-xigeenkeeda ayagana halkaana ka salaamay.
Ugu dambayntii ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Galgaduud Sare waxa ay ku booriyeen madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa inay si wanaagsan u gutaan xilka loo egmaday. Cayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, magaalada Caabudwaaq.